Salaamo saaxiibayaal, maanta waxaan halkan kasii wadaynaa seasonkii inoo socday ee Love Runner. Seasonkani waxaa jirta laba xalqadood oo horey aan kasoo sameeyey. Haddii aadan soo daawan channelka, dib ugu laabo oo soo daawo labadaasi xalqadood. Haddaba xalqadeeni saddexaad intaanan guda gelin, iskugu channelka inuu subscribe ku saaran yahay, sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Dib aadin xasuusiyo, qaybtii hore waxay inoo joogtay ninkii Soon ahaa oo gebi ahaanba soo baajiyey safarkiisii Mareykanka, wuxuuna dib ugu soo laabtay Imso, isagoo u sheegay inuu ka ahaan kari waayey iyada oo joogta dalka Kuuriya isaga inuu ku noolaado dalka Mareykanka. Laabtii ayuuna geliyay labadoodii iyaga oo jawi qurux badan ku guda jira, wax walbana isugu toosan yihiin. Silma filan halkan waxaa kaga soo muuqatay Imso hooyadeed. Soonna waxa uu bilaabay Imso in uu qariyo, iyadana waxayba taagan tahay, "Kaal Mareykanka aadaaba dhegeysay, xa dhacay, maxaa dib kuu soo celiyay, waa yaabe." Isagana kulaha, "Orod orod maama, iska bax xaafadaada, iska aad, ha igu mashquuline." Iyadoo aan fahamsaneyn gabadha halkan lala taagan yahay gabadheedii inay tahay ayay gurigeeda iska soo gashay. Sidoo kale waxayna aragnaa Soon aabihii isagoo halkaani ku caweynaya saaxiibadii ayayna la joogaa, wuxuuna sheegaya wiilkiisii inuu ka tagay kana fogaaday, aadna kaga murugeysan yahay maadaama uu cidla uu dhigay. Ninkii Soonana waxba kama qasno, gurigiisa ayuu dib isaga soo laabtay, noloshiisii cadiga ayuu iska wataa. Wuxuuna gudagalay skincare inuu sameysto, isaga oo wejigii ku xiranaya maxaa la face wash maa la habl idinkaa idin daaya waxaan. Habeenimadiina Soon aabihiisii guriga ayuu dib ugu soo laabtay, waxa uuna dareemay guriga cid inay ku jirto. Isaga oo yaaban ayuu mar qura arkay wiilkiisii Soon, wejigiisana aad ayuu kaga argaxay, waxa uu moodaba jin inuu yahay. Halkan ayuuna ku suuxay. Soon aabihiis ayuuna soo cararay, waxa uu bilaabay in uu dabiibo isagoo gargaar degdega u fidinaya, isagoo kule, "Aab, ani waa jini mi ma waalantahay, maxaa kaa qaldan?" Ugu dambeyn odayga waa uu soo miirsada, kulaha, "Wiilkaygu iga tag, waaba iga naxisay, wadnaha istaajin gaartay." Waagii markii uu baryayna waxaynu aragnaa Soon aabihiisii isagoo dibad usoo baxay. Halkaana waxaa taagan Imso hooyadeed. Isla markiina xan ayay ku bilowday ninkii Soon ahaa, iyadoo aabihiis u sheegaysa kulaha, "Wiilkayga xalay gabdhaha xagga la taagnaa, malaha waxaa safarkiisa ka baajiyey gabadhaasi darteed waay." Odaygana waa uu yaabay, guriga ayuu dib isaga soo laabtay, wiilkiis ayuuna u yimid, waxa uuna weydiiyey, "Gabadhan aad darteed safarkii kaga baaqatay ii sheeg bal aan kuu doonay." Soon indha ayaaba kasoo harayba, aabihiisna waxa uu taagay, "Wiilkaygu ha iga xishoonin, daaqaan gaartay ii sheeg aan kuu doonay gabadha." Soonna waa uu yaabaya, waxauna bilaabay inuu meesha isaga soo cararo. Dibaddii markuu soo baxay halkan waxa uu kula kulmay Imso, waxaana soo aadeen maqaayadani iyagoo bilaabay halkaani jawi qurux badan inay ku galaan. Kaale iska arag, wax ka qasan mabalhanbo. Ninkii Soonana waxa uu bilaababa Imso inuu u geeraaro kulahaa, "Dahab baa lagu mooda hadduu ruux ku daawado, kaama daayay eegmada danihiisa buugaba." Waxaana labadooda gudagalay maalintooda si wada jir ah inay u quruxsadaan. Ugu dambeyna xaafadahoodii ay iska soo wada aadeen. Subaxdiina waagii markuu baryay, Imso fariin ayaa usoo dhacday, waxaana loo sheegay gacan ku-dhiglihii in gacantii lagu dhigay, maxkamadan la saari doono. Imsana hadalkan markay maqsho aad ayay ugu farxday, balse xaqiiqdii waxaa daahna laga qaadaya gacan ku-dhiglihii gebi ahaanba in uu baabiiyey dhammaan askartii waday, dhammaantoodna mid mid ayuu u dilay. Waxauna bilaabay isagoo dhaawac halkan inuu isaga soo baxsado. Maalinta xigtana TV-gii waxaa lagu soo bandhigay ninkii gacan ku-dhiglaha ah, iyada oo qof walba loo sheegay cid alla ciddii aragta inay kusoo hagaajiso booliska. Imsana warkaana markay aragtay aad ayay u argagaxday, waxayna moodaa wax walbaba inay fashil ay noqon doonaan. Islamarkaana Imse waxay go'aansatay inay si toosa ee u wajahdo gacan ku-dhiglaha, iyada oo geesinimo iska baaraysa, booliskana ay ka caawiso si gacanta looga soo dhigo gacan ku-dhiglaha. Dabeedna waxay bilowday inay soo aado magaalada iyo halka isleedahay gacan ku-dhiglaha uu ka arki karaa. Sidoo kale waxayna arki karnaa saraakiishii dambe baarista ee kiiska Ims gacanta ku hayay, iyagoo kor dheer kala socda, sugayna gacan ku-dhiglaha. Islamarkaana Ims waxaa soo wacday hooyadeed, waxayna weydiisay halka ay jirto iyo goobta ay ku maqan tahay. Imsna iyadoona iska waalin hooyada waxa uu sheegtay shaqo qaran in ay hayso, markii howshan ay soo dhamaysana dib ay guriga ugu soo laaban doonto. Taleefankii ayayna ku dambisay. Imse hooyadeedna aad ay u walwalsan tahay, waxayna ka fikiraysaa waxaa ku dhici kara gabadheeda. Durbadiina waxa uu yimid ninkii Soon ahaa, waxayna bilowday wax walbaba in ay la wadaagto iyo halka ay jirta gabadheeda. Soona wuxuu bilaabay Imse hooyadeed inuu niyadda u dhiso, isagoo aan dhag la qabtaleyna waxa uu bilaabay inuu soo aado magaalada, wuxuuna raadinayaa Imso. Imsena waxba kama qasna, waxay dhex wareegaysaa wadooyinka magaalada iyo halka isleedaha wuu ka arki karaa gacan ku-dhiglaha. Meel walba ayayna tagaysaa iyada oo ku rajibeen in gacanta lagu dhigi doono gacan ku-dhiglaha. Waxayna kusoo dhacday wadadani mugdiga ah, gadaasheed ayayna shanqar ka dareentay, waxayna isdhahday, "Alelehe, meeshaan cidlada ah aan booliska ka arkaynin ama lagugu qaramsadaa." Isla markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto, balse waxaaba daaha laga qaadayaaba inuusan ahayn gacan ku-dhiglaha, uuna yahay sarkaal booliis ah iyada kor kala socday. Sidoo kalena gacan ku-dhiglihii ayaa halkaani ka dhow, waxauna bilaabay markuu arkay booliska inuu meesha isaga cararo, naftiisii ayuuna la baxsaday. Imsena waxay dareentay ninkii Soon ahaa halkan inuu soo gaaray, noloshiisana ay khatar ay ku jirto, waxayna bilowday halkan inay isaga soo cararto iyadoo soo aadeysa dhankii Soon. Siday usoo cararaysana waxay soo gaartay dhanka iyo xeebta. Halkan waxaana loogu muujinaya Soon inuu ku haysto ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa. Dhowr jeer ayuuna bilaabay inuu mindi caloosha uu ku geliyo, isagoo halkan kusoo afjaraya Soon. Biyihii badii ayuuna ku dhex tuuray. Imsena markay aragtay waxay bilowday in ay baroorato, islamarkaana waxa ay soo aaday mustaqbalka. Halkaana waxaynu ku aragnaa Imso inay la nooshahay walaalkeed iyo caruurtiisa, nolosheedana si caadi ayay isaga socotaa. Imsena waxay soo aaday shaqadeeda, halkana waxay kula kulantay tiimkii isla shaqaynayeen, waxayna ka wada hadlayaan filinkoodii cusub ee soo saarayaan, kaasoo noqon doona mid romantic, daawadayaal badanna soo jiidan doono maadaama sheekadiisii kal iyo laaba ee u fadhido. Balse tiimkani.
Iyo directorkooda weli waxa ay ka fikirayaan qofkay actor ahaan u dooran lahaayeen. Imse ayaana soo jeedisay in actor ay ka dhintaan qofka ugu caansan magaaladooda, kaasoo filimkooda ka dhigi kara mid daawadayaal badani uu soo jiito. Habeenkiina Imse iyo saaxiibadeed waxay soo aadeen xafladani. Halkan Imse markay timid jaranjaradani ay koraysay, si lama filaan waxaa kaga soo hormuuqday ninkii Soon ahaa. Aad ayayna u argagaxday, waxaana fahmi lahadaa waxaana run iriye waxa ay tahay. Waxaana dib u xasuustay geeridii Soon kadib markii ay baddii ay qaaday, iyadoona ku dhawaatay jaranjaradani inay ka dhacdo, balse si cajiiba ninkii Soon ahaa ayaa u qabtay. Imsena waa ay jahwareersan tahay, waxayna bilowday inay soo qaadato bashqadeeda, meeshii ayayna isaga soo carartay. Durbadiina Soon ayaa kasoo dababaxay, wuxuuna ka codsaday inay isa sii raacaan. Imsena niyadda waxay iska leedahay, "Aleelehe, mar kale mustaqbalka maa ku kulanteen labadiina?" Wiishkan ayna soo wada raaceen, iyaga oo bilaabay inay ka sheekaystaan mustaqbalka iyo 15-ka sane ay kala maqnaayeen. Imsena cariiri ayay dareemaysaa, mana taqaana wax ay ka hadasho. Mar qurana wiishkani ayaa bilaabay inuu gariiro. Imsena cabsin iyo baqdin darteed waxa ay bilowday Soon inay laabta ay ka gasho. Soon waa nina niyadda wuxuu isku leeyahay, wiishka maanta dhan moo Soon iskaga gariiro, jawigoodana kaaliska arag waayo, waxba kama qasnaba. Balse mar qora Soon waxa uu gartay Imse in ay qandheysan tahay, waxauna bilaabay inuu si kalgacayl ah oo usoo qaado, waa atooro atriishe qaadayo oo kale. Gurigiisii ayuuna keenay si ay halkaani uu yara nasato. Waagii markuu baryay Imsan ay soo toostay, aad ayay u argagaxday, waxayna fahmi la'dahay waxay meeshaan ka qabanayso. Alaabteeda ayayna si tartiib tartiiba usoo qaadatay, iyada oo taagtaagsanaysa ayayna soo baxday. Balse nasiib wanaag halkaani waxay kula kulantay ninkii Soon ahaa, wuxuuna u sheegay xalay xaaladeedii inaysan wanaagsaneyn, sidaas darteedna uu halkaani u keenay, wuxuuna ka codsaday intaysan bixin inay wax cunto. Imsana maya, maba taqaanaba, caloosha ayay buuxsanaysaa, si la yaqaana ayayna wax u cunaysaa. Dabeedna waxay soo baxday iyada oo macsalaami iyo mahasani toona dhihin ninkii Soon ahaa. Islamarkaana Soon ayaa soo baxay, waxa uuna soo aaday garaashkani isaga oo ku raad joogo dembiilihii ama tagsiilihii isku dayey inuu dilo ninkan. Ayuuna bilaabay inuu weydiiyo xogtiisa iyo meesha laga heli karo iyo adreeskiisa. Sidoo kale waxaynu aragnaa Kim, atriishadeena exkeedii hore, waxuuna arkay tagsiilihii, xaggiisii ayuuna soo aaday, isagoona ka codsaday miraayadii inuu dejiyo, gaarigana uu kasoo dego si ay wada hadlaan. Balse xariifkana waa uu fahmay, waxuuna bilaabay albaabka inuu ku garaaco, meesha ayuuna isaga soo cararay. Markiina xariifkana gaarigiisii ayuu soo qaatay isaga oo daaranaya alaarmiga digniinta, waxuuna soo dabagalay tagsiilaha. Halkan waxaa ku ogaanaynaa Kim iyo atriishadeen markay kala tageen booliska inuu ku biiray. Dhan kale Son iyo Hayug waxay soo aadeen adreskii lasoo siiyey. Son intii wadadani uu socday waxa uu bilaabay inuu dib uu xasuusto xasuusihii hore iyo waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen isaga iyo Imso, wuxuuna awoodi waayey inuu xakameeyo maskaxdiisa, xasuusihii ayaaba hagayaba. Hortiisii ayuuna mar qura ka arkay Imso oo taagan wadadani, ayuuna soo dhexgalay. Ninkani wax weynaa wada wale, waana bartanka wadada weyn, gawaaridanina waxay ku dhow yihiin inay jiiraan. Sidoo kale Kim saaxiibkiisii gacan kudhiglaa waxay ku ceersanayaan wadadani, waana isla wadadii uu dhex taagaya ninkii Son ahaa. Gacan kudhiglina Son markuu arkay aad ayuu u farxay, waxuuna bilaabay gaarigiisii xawaaro sare inuu ku wado, waxuuna ku dhow yahaba in uu dilo ninkii Son ahaa. Balse nasiib wanaag daqiiqadii ugu dambeeyey Kim ayaa kasoo gaaray. Ugu dambeyna gaarigiisii ayuu gaarigii gacan kudhiglaha ku dhuftay. Soona dhulkii ayuuba ku dhacay, waa uuna miirbeelay. Gacan kudhiglina markuu arkay wax walbaba inay ka fashilmeen, waxa uu bilaabay lugihiisii inuu ku baxsado. Kim ayaana bilaabay in uu soo ceersado, labadoodana wadadan ayay ku dhex ordayaan. Xariifkanina wadadan weyn ayuu dhexda kasoo galay intuu naftiisii la baxsanaya. Ugu dambeyna wadada dhinaceedii intuusan u gudbin, gaarigani weyn ee xamuulka ah ayaa ku dhacay webigani, ayuuna kusoo dhacay isagoo halkani ku dhimanaya. Sidoo kale ninkii Soon ahaa waxaa loo soo qaaday dhankii isbitaalka. Imsena waxay ka warheshay ninkii Soon ahaa in uu shil uu galay, iyada oo aad u argagaxsan oo aan lahayn dheg la qabta ayay soo aaday goobtii shilka. Soonna markii uu soo miirsaday waxa uu bilaabay isbitaalka inuu isaga soo cararo, isagoo saaxiibkiisa kure, "War libaaxoo joog, maba caafimaad qabtide." In Xaliimo ay sidatana meer maba lahanba. Faarax Xaliimo arka magaciisii iyo kii hooyadiisa xitaa ma xasuusanaya. Intaasina waa iska kaftan. Ugu dambeyna Imsi iyo Soon halkan ayay ku midoobeen iyaga oo laabta isgelinaya. Markaanoo kalena Xaliimo Janis markaa ku helay saangeeraar iyo ammaan uu wada waalidkeeda xitaa waa hilmaamsiina. Midba midka kale waxa uu bilaabay inuu usoo dhawaado si kalgacayl ah oo naxariis ay ku jirto, dareenkiisii inuu ula wadaago. Waxaana dib u jileeceen labadooda jecelkoodii qadiimka ah, jebigooda kaaliska arag waaye, jecel dhinta dhintaa dhex marayo. Maalinta xigtana Imsa sida caadada ahayd shaqadeedii ayay soo aaday. Intay halkan ku sugnaa ninkii Soon ahaa ayaa fariin usoo diray, waxauna ka codsaday in ay kulmaan. Kulaha qurxay waa kuu xiisa, maalinteeda maba ii qurux badnaba haddaanan ku arkin. Waa ku beentaas Xaliim, beenta maxaa ka leedahay? Dibaddii ayayna usoo baxday Imso iyada oo degdegaysa, labadoodana halkan ayay ku midoobeen, waxayna bilaabeen si wada jira in ay usoo wareegaan magaalada, kalgaceylkooda baxaya. Gaarigan ayayna soo wada qaateen. Intii wadadii ay socdeen Imse waxay niyadda iska leedahay, "Aleele, ninkan hadduu kusoo doonan lahaa howsha guriga iyo alaab dhaqooga waa ka nasan lahayd wale." Xaliimaye holnacib lema ka tahay halaas. Habeenkiina waxay yimaadeen guriga Imse, waxaana ka dhacaysa xaflad yar oo gabagaabey ah. Familkii asxaabta ayaana kasoo qayb galay. Si aan caadi ahayn ayayna maalintoodii u quruxsadeen. Imse iyadiina waxay bilaawday si kaliya laaba inay ula dardaaranto ninkii Soon ahaa, waxayna ka codsatay inuu u ilaaliyo gabadheeda. Maalintii xigta ninkii Soon ahaa waxa uu sameeyey Imse surprise waali ah. Mar qoran Imse gacmaheedii waxa ay ka dhex aragtay faraanti qurux badan. Soona waxa uu weydiisay guurkiisii inay diyaar.
Ay u tahay iyo in ay la joogayso inta noloshiisii ka dhiman. Sona iyadoo aan daahin oo degdegaysa waxay u ballan qaaday inay la joogayso inta nolosheedii ka dhiman. Dhamaadka xanaynan wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. MC Sona gurigooda halkaan ayuu ku dhacayaa, taxanaynana halkaan ayuu ku dhamaaday. Haddaba waxay noo balana seasonkeena xiga. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aadaan u mahadsantahay haddii aad nala soo gaarto dhamaadka taxanaheena. Fadlan muuqaalka dib u fiiri. Haddii aadan like saarin, like saar. Bye bye.